رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه. سلام الله عليكم سادة سيدات وسادة، إخوة وأخوات، ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan 22, waa darsigii 22aad in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. 22 waa darsi muhiima, wuxuu ku jiraa duruustii binaa ruux waalqalbi waalcaqli waaljasad, alinsaanu shaamil, qofka buuxa, almutawaasin, isku dheeli tiran, almutakaamil, isbuuxinaya. Maanta tarbiyadda loo baahan yahay waaba intaaba. Alinsaanu shaamil yaxtaaju ila shumuuliya fi tarbiya. Alinsaan khalqu Allah fi التوازن يحتاج إلى تربية متوازنة. الإنسان لديه شعور تتكامل بعضها بعضا فيحتاج إلى مشروع تربوي متكامل. Insaanku waa isku waa buuxaa, wax walba uu rabaa, dhaqaaluu rabaa, iimaan buu rabaa, islaamnim buu rabaa, kitaab buu rabaa, cadaalad buu rabaa, xorriyad buu rabaa, dhaqaaluu rabaa. Waaw, wuxuu rabaa inuunan dhanac u janjeerin, ay baashu iskugu dheeli tirnaato. Wuxuu rabaa hawlihiisu inay isbuuxiyaan. Walidaalika qur-aankeenu waxa weeyaan waa mashruucun wax walba Ilaahay geliyey, tibyaana likulli shay. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxaan ka tagnay ma jiro. Kula shay lahu jawaabun. Subxaana Allah. Lakin waxaa u baahantay cilmi aqoon in lagu helo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa kelmad uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya habeen buu leeyahay, Ibnulqayimna habeen buu leeyahay, Cabdulqaadir Aljiilina habeen buu leeyahay. Saddex habeen weye. Haddana waan kusoo noqonayna, wahaakada nastamir ilaa Ramadaanku inaga gabagabaysmayo. Wahaakada tastamiru alquluub, quluubtu saa bay ula soconaysaa, lita'khuda minhum cilman naafican, si aan uga qaadana cilmi naafica. Hidaayaat baan ka qaadanayna, hidaayaat kama yaquulu tabliiqiyuun. Waxaan ka qaadanaynaa maaragtay irshaadaat, waxaan ka qaadanaynaa duruus wa cibar, liannahum rijaal. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi saddex arrin buu ka warramay oo qur-aanka kusoo aroortay oo ay ku jirta tarbiya nafsiya camiiqa jiddan. Markii hore qalbigaan dhisaynay, iminkana waxaan dhisaynaa nafta, psychological psychology. Qofku siduu u noqon karo qof waxa uu qabanayo u qabanaya xikmad, iska qabanayn. Qofku siduu u noqon karaya qof waxa uu rabo u rabo xikmad, iska rabin. Qofka waxaan rabnaa inuu waxa uu samaynayo u samaynayo ujeedo, iska samayno. Caadi maaha, fudaydna maaha, adayg weeyaan, laakiin mustaxiil maaha. Arrintu way adag tahay, waa sacab, laakiin mustaxiil maaha. Wax aan la karayn Ilaahay noguma amraba. Laysa fi diini Illaahi mustaxiil. Diinta Ilaahay kuma jirto wax mustaxiil oo ay dadku karayn. Ilaahay ma amro maa laa yutaaq, waxa aan la awoodeyn sharcan ma amro, caqlanna qur-aan kuma jiri karayso. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf walba Ilaahay ma amro waxay karaysa mayna, wax kale ma amro. Alwuscu alinsaani fi sharci illaah, sharciga Ilaahay waxaa ku jira wuxuu qofku awoodayo. Ilaahay ma keenayo waxaad awoodin tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: alhijru aljamiil hijrun bilaa adaa, waalsafxu aljamiil safxun bilaa citaab, waalsabru aljamiil sabrun bilaa shakwa. Ya Allah, subxaanaka ya xaliim. Hada diin cadiim.
Waa diin yaab badan weeyaan. Hadihi risaalatun qayima fiiha kutubun qayima, waa risaalad qayima, diinan qiyaman, waa diin toosan, waxaa ka buuxa qiyam, akhlaaq, etiik, waxaa ka buuxa falsafa ruuxiya, binaau linsaan, alinsaan aliijaabi, qof positive ah, qof khasaaro ah maaha. Alinsaanu alcadl, qof waxqabad leh. Alinsaanu alkal maaha, qofka dadka ku culus maaha. Insaanun laysa raqman, insaan aan ahayn lambar maaha, lambar 5000 oo qof, 10,000 oo qof ma aha. Insaan lahu siqal, waa insaan culays leh wayaan. Insaanun sunica bicayni illah, ilaahay baa samaynaya tabaaraka wa tacaala, fi sharci illah, biaydi rijaal illah, raggii ilaahay baa ku samaynaya. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh waxaa la weydiiyey sheekha alimaam alcaalim alcaamil alxibru alkaamil shaykhu lislaam mufti alanaam, alfaada oo dhan baa la oran jiray marka su'aal la weydiinayo. Waxaasoo dhan uu yahay de maaha iddicaa, maaha, laysa iddicaa'an musayafan. Man qara'a cilma Ibni Taymiya carafa ana Ibni Taymiya min acdam innaas. Qofka cilmiga Ibnu Taymiya akhriya barta wuxuu ogaanayaa inuu Ibnu Taymiya qof caadi yahay. Xataa acdaa'uhu yacrifuuna qiimatahu. Nin reer galbeedka ah oo aad u weyn wuxuu yidhi Imaam Ghazali raximahullah iyo Imaam Ibnu Rushd raximahumullah, labadaasi waxay ku guulaysteen falsafadda Greega intay fahmeen. La socda si fiican, falsafadda Greega intay fahmeen, weeleeyeen, daxdiyeen, jijibiyeen, kadibna naqdiyeen. Qaarka naqdiyeen, qaarna ma naqdine, waxay keeneen wax fiican iyo isku dareensay Ibnu Rushd. Ama Ibnu Taymiya faqaal: laa naxtaaju ilayha, uma baahninba falsafadda Greega ah iyo mandiqa suuriga ee Greega ah. Maxaan u baahannahay? Mandiqu lqur'aan wa huwa aclaa. Mandiqa qur'aanku muxuu yahay? Mandiqun cilmiy, waa mandiq cilmi. Walidalika muxuu ninka gaalkii fahuwa asasa liiktishaafaat alcilm, cilmigu inuu horumar gaadho dadka ka qayb gala waxaa ka mida buuri Ibnu Taymiya raximahullah. Wuu dhaafay mandiqii suurigii, wuxuu yimiday mandiqii qur'aanka. Ibnu Taymiya raximahullah su-aashaa baa la weydiiyey: qur-aanka waxaa ku qoran alhijru aljamiil. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: fasbir sabran jamiila, sabir, sabir qurux badan, sabir qurux badan. Nebi Yacquub wuxuu yihi calayhi salaam markay dhibaato qabsatay: fasabrun jamiil, waxaan sabrayaa sabir qurux badan, sabir qurux badan. Waaba sabir eh, dhibaataa ku haysatee qurux maxaa u keenay? Sabrun jamiil. Ilaahay fasfaxi safxa aljamiil, markaad dadka u dembi dhaafaysiin ee dhibaato inagu sameeyaan eed u dulqaadanaysiin, si qurux badan ugu dulqaata buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxay ka dhigan tahay dulqaad? Qofku caayey, qofku dilay, qofku xantay, qof beenkaa sheegay, qof inuu ku dilo doonayey ood u dulqaadanaysid, sidaad u dulqaadanaysaa bikulli jamaal. Jamaal maxay ka dhigan? Maxaa su keenaya? Iska dulqaada laakiin iscun ha, laakiin jamaal, qurux, si qurux badan. Qur-aanku maaha caadi, maaha kalaam bashar. Wuxuu qur-aanku ka hadlay oo kaleeto oo maaragtay intaa dheer waxa weeyaan hijriga jamiilka iyo sabirka jamiilka iyo safxiga jamiilka. Waxaa rasuulka laga islaam dadka ka dhex ka tag gaalada, munaafiqiinta, beenaalayaasha, majlisyada waxba lagu hayn, sheeka bereleyda, nolosha laga daatay, fahjuruhum, iskaga tag. Hijran ka tagis, jamiilan qurux badan. Ya Ilaahi, bini aadamkaa la nooleed baa lagu leeyahay iskaga tag. Maxaa yeelay haddaad dhex fadhidid waad u ekaanaysaa, juz'un minhum baad noqonaysaa, qayb yar ka mid ah. Alinsaanu maca man axabba, Qofku wuxuu la mid yahay dadka uu jeclaado. Albii'atu tu'athir, qofka bii'adu way ta'siirisaa, bal tasnac, way samaysaa, bal fiiha adaa, waxay leedahay waa la isqabadsiiyaa mashaakilka. Marka waxaa uu yidhi Nabiga sal intuuna Maka ka tegin uu Madiine tegin, wuxuu sameeyey sida uu Sayid Qutb dhahdo hijratun macnawiya. Dadkiibuu ka dhex baxay. Muxuu kaga dhex baxay? Wuxuu kaga dhex baxay cuslatun shucuuriya. Dadku waxun bay u fahmaan cuslu sameeyey. Maxay tahay? Dareenkiisa dadka ka baxay. Jirhkiisuu la joogay, laakiin dareenkiisu dadka lama joogin, dareenkiisu kor buu kacay. Wuxuu leeyay markaa su-aashaa baa la weydiiyey, waxaa maxay ka dhigan tahay hijrun jamiil? Ka dhex bax dadka, iska dhex soco dadka, gow masaabada dadka u dembi dhaaf, maxay ka dhigan tahay? Sabir qurux badan muxuu ka dhigan yahay? Ibnu Taymiya markaa uu macalinaya raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi alhijru ljamiil, markaad dadka ka dhex baxaysid oo ka hijroonaysid, maxaa la rabaa? Hijroon inaad ka hijrootid bilaa adan, adoona dhibayn dadka. Qofkaad isfahmi weydaan oo diintaada kugu dhibaateeya ha dhibin, muqaataca ku sameeya. Laakiin saddex shay waa inay muqaatacada keento. Ilaahay dartii u samee, qofkaa u sameyn inaad nacdid. Labo, waa inuu jiro sabab sharciya ood qofka u goynaysid. Sabab sharciya, macsiya daahira, bidca daahira, fusuq daahira, waa inay jirto. Saddex, saddexaada ugu dambaysa waa maxay? Marka aad ka hijrootid, caayin axamanin, hebel waxaan uga tagay oon u daayey, sheeko suuqa ha u marinin, beena dadka ha ka dhaadhicinin. Hada laysa hijran. Taasi waxa weeyaan waa samaynta ra'yil caamka. Dadkaad ku kicinaysaa waa dajiij, waa tahyiij ashaaric. Shaaricaad kicinaysaa, qofka baad ku kicinaysaa dadka. Laba caalim baa tihiin, waa isfahmi weydeen, waad kala hijrooteen, taasi kasii xaaraan tahay. 3 cisho wax ka badan lama ogolo. Laakiin hadduu qofku diintaadii halis gelinayo, waad iskaga tagaysaa. Hijrun jamiil, laakiin saddex shardi waad ilaalinaysaa. Waa maxay? Waa hijrun jamiilun bilaa adan, dadka ma dhibaysid, laa waraa'ahuna kama dhibaysid, laa maalahuna ma dhibaysid, laa diinahu ma dhibaysid, akhlaaqdiisa ma dhibaysid, cirdigiisana ma dhibaysid. Tatrukuhu lilah, Ilahay baad uga tagaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabiga lagu yuri sal lla ly slama: fahjurhum, gaaladan ka hijro, hijran, hijrad, jamiilan, qurux badan. Diinta ugu yeedh, bayc mushtar la samee, noloshooda ha ka dhebixin, laakiin inay ku ta'siirinin, inay ku raadaynin, inay kaa bedilin afkaartaada saxda ah, inay diintaada faraha la gelin, dhaqankaaga suubanna inayna kharaabinin. Labo, maa macna asafxu ljamiil baa layidhi. Asafxu ljamiil, wuxuu yidhi sheekhu, waxa weeye bilaa citaab. Qofka dhibaato kuu geystay iska dhaaf. Maxaa u dhaafaysaa? Adigoon canaanayn, ha canaananin. Kasratu lcitaabi marad, canaanta badani waa jiro. Kasratu lcitaabi qatal, canaanta badani waa dil. Haddaad qofka canaanatid uun, wuxuu odhanayaa marka dambe, wuxuu yeeshaa qofka bini aadamka canaananaysid, wuxuu yeeshaa waxa dhahdo jidhkiisa waxaa ka soo baxaya jidh iyo noloshiisa hoose, waxa dhahdo alxasaana, difaac buu yeeshaa. Yasmacuka walaa yata'asaru bika, wuu ku dhegaysan laakiin kuma ta'asurayo. Yafhamu kalaamaka laakin laa yaqtanic, hadalkaaga waa fahmayaa laakiin kuma qancaya hadalkaaga. Marka bilaa citaab, ha canaanin. Arrinta yaab kale waa maxay? Fasbir sabran jamiila. Sabirka jamiilka muxuu idhi? Markaad Ilaahay dartii u sabraysid, sabir adoo dhan ashkatoonin, ha ashkatoonin, ha odhanin walaa Ilaahay dhibaato weyn baa lagu hayaaye, maantoo dhan ka sheekeyno, haddana waa iska sabraya. Hada laysa sabran, hada istislaam, hada qubuul alwaaqic. Sabirku waa positive, waa quwad daakhiliya. Inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah, Ilaahay ku ashkatoo, khalqiga ku ashkatoonin. Fasabrun jamiil, markaa buu sabirka qurux badnaanaya. Wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Nabi Muuse calayhi salaam waxaa laga wariyey buuri sheekhu: allaahuma laka alxamdu wa ilayka almushtakaa Wa anta almustacaanu wa bika almustagaathu wa calayka atiklaanu. Nabi Muuse calayhi salaam saa buu oran jiray buuri: Allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adaa mahadle. Nabi Muuse calayhi salaam qaxooti buu ahaa, immigré buu ahaa 10 sanawaat, 10 sano. Ari yar buu la joogay si uu gabadh u guursado. Nabi Muuse calayhi salaam mashaakil fara badan ummaddiisii baa dhibtay, ilaa uu nebigu u qiray: uudiitu, waa la idhibay, laakiin walaalkii Muusena waa la dhibay buu nebigu sal slam. Nacam, Nebi Muusena way dhibeen, xataa cawradiisay ka sheekeeyeen. Waxay dhahdeen xitaa male maaragtay aalada taranka ee raggu ay leeyihiin, ilaa uu xadhig dhagax ka qaaday, kuwii kala baxsaday say u arkaan in uu leeyahay. Waa la dhibay, fabara'ahu Allah. Nabi Muuse calayhi salaam Fircawn baa dhibay, qowmkiisuna way dhibeen. Kullu dalik ha Nabi Muuse calayhi salaam wuu u sabray. Muxuu leeyahay? Allaahuma laka alxamd. Wuu ku mahadnaqayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu oran jiray marka uu fiican yahay, sidee tahay laga dhahdo, alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Markay nabiga u fiican tahay noloshu. Hadday dhibaata jirtana wuxuu oran jiray: alxamdu lilah cala kulli xaal. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahadleh. Wa ilayka almushtakaa, adiga keligaa baan kugu ashkatoonayaa. Wa anta almustacaan, mid wax laga sugo adiga ah Rabbow, axad wax laga sugo la gargaarsado adiga ah. Wa bika almustaqaath, adigaa lagaa sugayaa inaad gurmadkana waa dhankaaga Rabbow. Wa calayka tiklaan, tala saaradkuna waa korkaaga yaa Ilaahay. Saa buu Nabi Muuse u ashkatoonaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna ayaantii ugu darnay Daa'if: allaahumma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilaahu adaan kugu ashkatoonayaa inuu quwaddaydu ay daciif tahay, habka aan u noolahay ee xiiladda iyo siyaasaddayduna ay yar tahay, dadkuna ay dullaysteen. Anta rabu lmustadcafiin, adiga ah Rabbiga dadka la yaraysto. Wa anta Rabbii, adaa Ilaahayga ah. Ilaahuma ilaa man takilunii, yaad ii dhiibaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma nin iga dheer oo iga fog oo i weeraraya? Am ilaa caduwin mallaktahu amri, amba cadow aad u dhiibtay Ilaahu amarkayga? In lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali. Hadda adigu ii cadhaysinin Ilaahayo, waxaa igu dhacay oo dhan, dhiig lugaha layga keenay, dhagax layla dhacay, sharafkaygii la dilay, magaaladii laygu diray, sufahadii caayayaane, haddaad adigu raalli iga tahay uma abayaalayo. Gayra ana caafiyataka, inaad caafimaadkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaad ii haysid iyo awsacu lii, iyada ii ballaaran. Ilaahay, dadku waxba maaha agtiisa, adaa kuwa igu filan. Allaahumma acuudu binuuri wajhik, waxaan kaa ku magan galayaa nuurka wejigaaga, alladii ashraqat calayhi adulumaat, ashraqat adulumaatu lah, nuurka wejigaagee mugdiyada kusoo kor baxay, wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira, an yanzila bii sakhatuk. Waxaan kaa magan galayaa inay cadhadaadu igu soo dhadhacdo, aw yaxilla calaya gadabuk, laka alcutba xataa tardaa. Ilaahu ashkatada waan kugu wadi uun. Laka alcutba, laka alcutba xataa tardaa, ilaad raali noqotid yaa Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khataab baa maalin salaatulfajriga wuxuu akhriyey: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Cumar maxaa dhibaato haysatay dee? Dowladdii islaamka u xukumaa, ummadda islaamka u xukumaa, fuqaradii muslimiintu u xukumaa, araamishii muslimiintu u xukumaa, agoontii muslimiintu u xukumaa. Wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahow, waxaan qaban lahaa garan maayo, adaa kuwa ashkatoonaya. Uu ooyey habeenkii oo dhan salaada fajri. Waxaa dhi safka ugu dambeeya kuwii ku tukanayay waxay maqlayeen nashiijahu, oohinta ka baxaysay maqlayeen. Laakiin dadka laguma ashkatoodo, waxaa loo ashkatoodaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ikhwat aliimaan, waa fahnay raganimadu waa taa. Hijru ljamiil waa bilaa adan, qofna ha dhibin. Safxu ljamiil, dadka inaad u aqbashid waxay kugu sameynaa iska dhaaftid, waa bilaa citaab, canaan male.
Sabru ljamiil waa maxay? Waa ashkata la'aan weeyaan. Ramadaan tarbiya, Ramadaan kariim mubaarak, taqabal Allahu mini wa minkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.